Meel aan ku idhi sujuudda ha laga toogto Suldaan Sabayste iyo kayrkii toole may jirin. Ninkaa odayga ahee suldaanee sharafta iga mudani ilaa iyo ay meesha taallo mas'aladdaa urta kala tagtay ah ee isu qarmuunka isu urtay oo uu aniga la ii arkay in aan ahayn nin reer ah oo reer kale ku socda, taasina maa ansala Allahu bihaa min sultaan.
Xildhibaan, dadka ku dhaliilaya ee ku eedeynaya waxay leeyihiin sheekhu khudbaddii jimcaha ama masaajidkii Ilaahay ee loo baahnaa inuu arrimaha masiiriga kaga hadlo, wuxuu kaga hadlaa arrimaha qabyaaladda iyo deegaankiisa iyo madaxweyne Cira ayuu ku difaacaa.
Ee cidna ay u leedahay Siciid baa yidhi salaadiinta madaxa laga toogto, qaarna ay ula yaabayaan, waxa weeye uma mas'alad qabyaaladeed taana.
Waqtigii hore ee mucaaradka aad ahaydeen, maxay tahay sababta aad arrimahan aad uga hadli weyday qabyaaladda? Salaadiin aad isku deegaan tihiin fara badan ayaa arrimaha qabyaaladda ka hadli jiray, waqtigoodii maxaad uga hadli weyday?
Haddaad adeer dib ugu noqoto, dadka abuuraya fitnada mujtamaca dhexdiisa ku abuuraya ee ay ahayd in ay ku abuuraan mujtamaca dhexdiisa kalgacal iyo wanaag, Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: "Alfitnatu ashaddu min alqatl."
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, ugu horreyn soo dhawow. Maanta mooshin ayaa ka jiray kalfadhi aad yeelateen, bal bulshada u faahfaahi mooshinkiinaasi muxuu ku saabsanaa?
Mooshinkeygaas wuxuu ku saabsanaa maanta arrimaha khuseeya doorashada, sanaadiiqda iyo goobaha laga codeeyo oo ay ina bartay taariikhdii sooyaalka ahayd siddeeddii doorasho ee dalka ka qabsoomay inay soo baxeen godoloolooyin aan markii hore muuqan oo ay tahay in maxaanku idhahdaa la buuxiyo, taasoo ah in maxaanku idhahdaayey dee la kordhay oo magaalooyinkii waaweynaa weynaadeen oo meelihii maxaanku idhahdaayey reer miyiga ahaa ama beeralayda ahaa ama xeebaha ahaa in aan sanaadiiqda maanta taallaa aanay ku filayn, xaqna uu u leeyahay dastuuri ah qof kastoo muwaadini inuu codkiisa uu dhiibto oo uu u dhiibto si raaxa leh oo aan tacab lahayn oo aan mashaqo lahayn. Iminka waxaynu ognahay in 20 kilomitir iyo in ka fara badan sanaaduuqda isu jirto, meelaha qaar baaba 50 kilomitir ay sanaaduuqda isu jiraan. Marka taanu ka hadlayna waxa weeyaan sidii loogu fududayn lahaa muwaadiniintu inuu muwaadin kastaaba uu u yeesho awood uu ku gaadho halka uu ka codaynayo, wakhtiga la codaynayo, si raaxa leh oo wanaagsan, si uu u guto xaqiisa sharciga ah. Marka wuxuu arrinkaygu uu daaranaa sidii dib eegis ay ugu samayn lahaayeen hay'adaha ku shaqada leh arrintaa iyada ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waananu codaynay, codayn fiicanna waanu ugu codaynay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in codayn in qaraarkaa golahu uu yeesho dhego saani u maqla oo maxaan ku dhahday fuliya insha Allah.
Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay hadal aad dhowaan jeedisay, kaasi oo aad ku sheegaysay in salaadiintan qabyaaladda ka sheekeynaya xeer laga soo saaro, haddii intaasi ay soo dhaafaana sujuudda laga toogto. Bal hadalkaasi falcelinta fara badan ay ka dhalatay oo salaadiinta qaar uu ka mid yahay Suldaan Sabayste uu ka jawaabay, eeddaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallaahi horta adeer maan jeclayn mawduuca inaan ka hadlo, sababta oo ah meel aan ku idhi sujuudda ha laga toogto Suldaan Sabayste iyo kayrkii toole may jirin. Arrinku waxa uu ahaa madaxweynuhu maalintii dhoweyd ee uu khudbadda sannadeedka noo galay waxa uu yidhi: waxa aan xaawilaynaa weji kastaba ha lahaatee sidii ummadda loo walaalayn lahaa. Ummadda walaalaynteedana waxa aad iyo aad uga qaata qayb weyn dadka abuuraya fitnada mujtamaca dhexdiisa ku abuuraya ee ay ahayd in ay ku abuuraan mujtamaca dhexdiisa kalgacal iyo wanaag. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: "Alfitnatu ashaddu min alqatl." Fitnadu way ka xoog badan tahay dilka. Markaa qofka fataanka ah, ama ha ahaado wejigu doonaba ha lahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama parliamentarian ha ahaado, ama maxaan ku idhahda madax dhaqameed ha ahaado, whatever he is, ee arrimaha noocaasa ku kaca in ummadda laga qabto ayaa adeer waajib ah. Marka arrin anigu ninkaa odayga aana lamaan hadlayno, sharaf iyo karaamu agteeda ka mudan yahay, runtiina waan ka aamusay oo maan jeclaysanin.
In aan arrintaa ka hadlo, sababta oo ah soo hadalqaadkeeda ayaabaan sax ahayn, oo qofka u fiirsado wixii aan idhi wuu arkayaa in aanan qof mucayan ah aanan ula jeedin. Laakiinse waxa maxaanku idhahdaayey arrintaa keentay khudbaddii jimcaha shalaytaan kaga hadlay. Nebigeennu waxa uu yidhi: war iskaga taga qabyaaladda, waa wax uraysa eh, dacuuhaa innahaa muntina. Ka tega buu nebigu yidhi, waa wax uraya eh. Ilaahayna waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: adiicu allaha wa rasuulah falaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, war ilaahay iyo nebigiisa oo ha iskhilaafina, oo khilaafkaasi haddii uu yimaado oo iskhilaaftaan, war waa fashilmaysaan. Marka aad fashilantaanna, war dhexdiinnii waxaa ka baxaysa in aydun ur wanaagsan isu yeelataan. Riixaddii dhexdiinna ka taagnayd ee wanaagsanayd ayaa ka tegaysa. Dabeed maxaa beddelaysa? Waxaa beddelaysaa urtaa qarmuunbaa beddelaysa ee qabyaaladda ah. Kelmaddaa aan anugu idhi loo wax kale tuurta umuu saaranin ninkaa odayga ahee suldaanee sharafta iga mudani, ilaa iyo ay meesha taallo mas'aladdaa urta kala tagtay ah ee isu qarmuunka isu urtay, oo uu aniga la ii arkay in aan ahayn nin reer ah oo reer kale ku socda. Taasina maa ansala Allahu bihaa min sultaan.
Xildhibaane, dadka ku dhaliilaya ee ku eedeynaya waxay leeyihiin sheekhu khudbaddii jimcaha ama masaajidkii Ilaahay ee loo baahnaa inuu arrimaha masiiriga kaga hadlo, wuxuu kaga hadlaa arrimaha qabyaaladda iyo deegaankiisa iyo madaxweyne Cira ayuu ku difaacaa. Bal arrintaasi ka war.
Wallaahi adeer, horta lilasaf shadiid la yaabi maayo, sababtoo ah waxaan oo dhan kaala hadlayo waxa u aasaas ah qabyaalad. Marka midna wuxuu ku jeclaysanayaa hadalkayga qabyaalad ee odhan maayo qaala Allahu tacaala, wuu iska iloobaya, wa qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, wuu iska iloobaya. Waxa uu soo qaadanaya waxa weeye maxay? War sheekhaa hadlaya waa ayo? Waa reerka hee naf iyo nashaado toona ma laha. Aayaadkii qur-aanka iyo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la odhanayey qiimo lama leh. Haddii uu yahay maxaanku idhahdaa ee reerkoodana, haddaad xitaa shaydaan ku hadasho, wuxuu odhanaya wallahi ishuu kala helay. Markaa wax kale adeer ma aha. Mashkiiladda taagani waxa weeyaan ee cidna ay u leedahay Siciid baa in salaadiinta madaxa laga toogto, qaarna ay ula yaabayaan, waxa weeye uma mas'alad qabyaaladeed taana.
Waktigii hore ee mucaaradka aad ahaydeen, maxay tahay sababta aad arrimahan aad uga hadli weyday qabyaaladda? Salaadiin aad isku deegaan tihiin fara badan ayaa arrimaha qabyaaladda ka hadli jiray. Waqtigoodii maxaad uga hadli weyday?
Haddaad adeer dib ugu noqoto, waxaan u malaynayaa 90% khudbad aan galay oo aan aasaaskeedu ahayn tacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, oo aanu aasaaskeedu ahayn wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Bal qofka maalin maalmaha ka mid ah aan idhi sida uu ku dooday caaqil aan aad iyo aad u ixtiraamayo awowgay ah, uu yidhi maxaan ku dhahdaayey, Cirana wuu ammaanaa, xisbigana wuu ammaanaa, Madaxweyne Muuse Bixina wuu caaya, reerkiisana wuu caaya, uu odhan jiray, ay yidhaahdeen waa xaashaa lilaah. Maalin maalmaha ka mid ah haddaan idhi bala la soo dhigo, waa taqaanaa after iyo maxaan ku dhaha before. Aniga akhlaaqdaydu isiin mayso in aan qof bini'aadmi ah oo muxtaram ah in aan kelmad qalada idhaahdo, sababta oo ah waxa aan ogahay in ay garbahayga saaran yihiin kiraaman kaatibiin, laba malag oo qodaya sharka iyo khayrkaba. Markaa haddii anugu aan u janjeersamo dembiga iyo xasaradda, aniga ayay ii dhitay ii tahay. Haddaan u janjeersamo wanaaggana, anay dhitay ii tahay. Laakiin waxa aan qof kastoo codkaygu halkaa ka gaadhayaba ka mid ah aan leeyahay, war qabyaaladda aynu isu taagno oo aynu ka hor tagno si aynu udgoon isugu orro. Hadday laakiin sii taagnaato, Siciid wuxuu yidhaahdaa waa nin reer hebel ahoo mid reer hebelay ka cadhaysiinaysaa oo annaan isku reer ahay, ama mid reer hebel ah oon isku xaafadnahay bay ka farxinaysaa, sababta oo ah waxa lagu qiimaynayaa waa ninkani waa reer ma